Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ardayahay, kusoo dhowaada casharkeenii fogaan darsiga ahaa, distance learning, oo ay idin soo gudbinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English, fasalku waa afaraad. Macalinka maadada idin soo gudbinaya waa Ustaad Shiine Cali Cabdiraxmaan. Ardayahay, casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay lesson 4, casharka afaraad, unit 9, cutubka 9. Ardayahay, maanta casharka waxaan ku baran doonaa verb to be, ficil ahaansho. Verb to be, ficil ahaansho. Ardayahay, verb to be waxaa laisku yidhaahdaa saddexdan erey: waa is, waa am, waa are. Is, am, are, maxaa la yidhaahdaa? Verb to be, ficil ahaansho. Waxay kuu sheegayaan qofka ama shayga waxa uu yahay. Anigu waxa aan ahay, ayadu waxa ay tahay, isagu waxa uu yahay. Listen, dhegayso, and read, kadibna akhri. Okay, affirmative. Ardayahay, verb to be markaan qaadanayno, marka verb to be maxaan ku sheegnay horta? Waa is, am iyo are. Dhammaantood, ardayahay, waxaan baranaynaa qaabka ay jumladda ay u qaadan doonaan. Ereyga koowaad, saddexda erey verb to be aan baran doono waa is, am iyo are. I waxay qaadan doontaa am. Maxaan leenahay? I am, anigu waxaan ahay. Verb to be maxaan kusoo baranay? Ficil ahaansho. Waxay inoo sheegtaa mar kasta qofka ama shayga waxa uu yahay. Okay, she, ayada, verb to be ga ay qaadanaysa maxaa waaye? Is. She is, ayadu waa. She is, ayadu waa. Okay, he, ayadana maxay qaadanaysaa? Is. Maxaan leenahay marka? He is, isagu waa. He is, isagu waa. Waxaa noo xiga it, ayada ama isaga, oo maxaa loo isticmaalaa? Xayawaanada iyo wax aan noolayn. Tan oo kale hadda maxay u taagan tahay? She, ayada, gabadha, gabaray u taagan tahay. Midaana waxay u taagan tahay he, isaga, oo ah wiil. Laakiin it maxaa loo isticmaalaa, ardayahay? Waxaa loo isticmaalaa isaga ama ayada oo ah xayawaanada, ama maxaa kaloo loo isticmaalaa? Sheeyada, wax aan noolayn. Okay, maxay qaadanaysaa ayadana? Verb to be ay qaadanaysa maxaa waaye? Is. It is, ayadu waa, isagu waa. Okay, you waxaanu isticmaali doonaa are. Maxaan leenahay marka? You are, adigu waxaad tahay. You are, adigu waxa aad tahay. They, ayaga. They, ayaga, maxaan u isticmaalaynaa? Are. Is lama dhihi karo, are. They are, ayagu waa. They are, ayagu waa. Waxaa inoo xiga we, annaga. We waa annaga. Maxaan u isticmaalaynaa? Are. Annaga waxaanu nahay. We are, saasaan isugu xiraynaa, we are. Okay, ardayahay, waxaa inoo dhammaaday marka qaabka jumladda aan u siin karno is iyo am iyo are, oo aan kusoo baran inay yihiin verb to be, ficil ahaansho. Ardayahay, jumladda marka ay sidaan u qoran tahay oo you are ay tahay, magaceeda waxaan kusoo baranay affirmative, jumlad caadi ah oo aan diidmo ahayn. Tusaale waxaan qaadan doonaa marka ayadoo jumladii ku jirta. Affirmatives, jumlado caadi ah ayaan qaadanaynaa oo tusaale aan ka rabno inaan ku barano verb to be, in aan ka dhex aqoonsan karno jumladda. Verb to be waa kee? Am, is, Is inaan jumlad ka soo saari karno. Tusaale, examples: I am eating food. Anigu waxaan cunayaa cunto. I am eating food. Anigu waxaan cunayaa cunto. Verb to be-gii aaway? Am. Maxay ii sheegaysaa marka? Waxa aniga aan sameynayo. Okay, waxaa noo xiga he is talking to his mother. He is talking to his mother. He is talking to his mother. Isagu wuxuu la hadlayaa hooyadiisa. Is, verb to be. Verb to be waa kee? Waa is. Okay, she is sleeping in the house. She is sleeping in the house. She is sleeping in the house. Ayadu waxay hurdaysaa in the house, guriga. Waxay hurdaysaa guriga. Sleeping. Ardayahay, waxaa inoo xiga you. You are watching TV. You are watching TV. Adigu waxaad daawanaysaa TV-ga ama dhalada ayaad daawanaysaa. Are, verb to be, ficilka ahaansho aan qaadanayno waa midkaas. Okay, waxaa inoo xiga we are learning Quran. Waxaan baranaynaa Qur'aan. We are learning Quran. Waxaan baranaynaa Qur'aanka. Marka ardayahay, waxaan baranaynaa maadaama verb to be-ga aan soo qaadanay sida jumladda loo siiyo, haddii aanu we aragno, is meesha ma keeni karno. Maxaana laga rabaa? Are. Haddii you ay jumladda noogu bilaabato, waxaana laga rabaa are, is ma qaadanayso. Theyna sidoo kale. Okay, verb to be-ga sida ay isugu xigaan ayaan soo baranay, tusaalahooda ayaan maraynaa. Midka ugu dambeeya, they are running to school. They, ayaga, are running to school. Waxay u cararayaan iskuulka. They are running to school. Ayagu waxay u cararayaan iskuulka. Activity one, waxqabadka koowaad. Ardayahay, activity-ga koowaad ama waxqabadka koowaad waxaa noogu xusan put in the spaces. Meesha bannaan waxaad dhigaysaa oo aad gelinaysaa am, is iyo are, oo aan kusoo barnay inay yihiin verb to be, ficil ahaansho. Saddexdaas eray ayaad kala gelin doontaa meesha bannaan. Put, dhig, in the spaces, meesha bannaan saddexdan midkood geli. Saddexdoodaba ma ah, midka ku habboon ayaa soo qaadanaysaa, kadib meesha bannaanaan gelinaynaa. Okay, ardayda, waxaan soo baranay haddii jumladda aan ku dhex aragno she, saddexdan mid ku habboon ayaan soo qaadanay, ayada ayaan gelinaynaa. Tusaale ahaan, midda koowaad waa ka shaqaynaynaa. She waxay qaadanaysay is. She is washing her face. She is washing her face. Ayadu waxay dhaqaysaa wejigeeda. She is washing her face. Ayadu waxay dhaqaysaa wejigeeda. He, isaga, playing football, wuxuu ciyaarayaa kubadda cagta. You running to the school. Adigu waxaad u cararaysaa iskuulka. Verb to be ka maqana lagaa raba inaad geliso. I writing a lesson. Anigu waxaan qorayaa cashar. I am writing a lesson. Okay, we reading books. Anagu waxaynu akhrinaynaa bugaagta. We reading books. Waxaynu akhrinaynaa bugaagta. Marka ardayahay, waxaa la rabaa arday walba inuu kasoo shaqeeyo exercisekan. Okay, ardayahay, casharkeenna halkaasi ku egyahay. Waad mahadsantihiin. Haddii casharka oo kugu adag yahay, fadlan muuqaalka dib u daawo.